Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada warkiiyo kooban. Waxaan soo jeedin anigo Xuseen Sheekh Daahira. Koongareeska Mareykanka arrimaha dibadda ayaa ansixiyey xeer ku dhaqangeli doona muddo dhow haddii la eebedmo, kaasoo Somaliland ay kaga furayso dowladda Mareykanka xafiis diblomaasi magaalada Hargeysa. Wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la saxeexatay, kaasoo dib habeen loogu sameynaya magaalada Hargeysa, googiyada dowladaha magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha labaad ee aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamed Jibriil iyo wafdi hogaaminaya, ayaa ku sugan Yurub, kuwaasoo kasoo kicitimay Finland, Somaliland iyo Finlandna tegey, haatana ku sugan Jarmalka iyo Biljamka, socona doona dhammaanba Yurubta UN, kuwaasoo raba inay qadiyadooda kala dhiciyaan iyo waxyaabihii u qabsoomay Somaliland. Roob laxadle ayaa ka da'ay dhammaan bageyga Soomaalida, kuwaasoo qaar ay u geysteen dhibaatooyin dhinaca Somaliland, kuwaasoo ay biriijo daad qaaday habeenkii xalay ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar labaad ku celiyey inaan e-visa aan mooyaane si kale Soomaaliya aan lagu soo gelihin gebi ahaanteed baa, halkay Somaliland iyadu mar hore sheegtay inayanay waxba kama jiraan ay tahay arrinkaasi. Dhinacyo badan oo isku haya iyagana wixii faallaa dib baan idinkala socodsiin doonaa. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkiiba maalmaha ka mid ah ay naga daawataan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey in Somaliland si toosa loola dhaqmo, taasoo laga furanayo xafiis diblomaasi magaalada Hargeysa. Koongareeska Mareykanka ayaa muddadii u dambeeyey ee arrimaha dibadda ku qaada iyo xildhibaano iyo safaaradda halkaa uga furan ama qunsuliyadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Washington ayaa muddadii u dambeysay 10kii 5tii sano ilaa 6 ugu jiray gulce orod inay ka dhaadhiciyaan Mareykanka inaanay ka mid ahayn Somaliland Soomaaliya, balse ay kala go-een 1991kii. Haatan taasoo karkaarka u saadan in Somaliland la aqoonsado. Xafiiskan ayaa wax ka bedeli doonaya dhinaca maalgelinta, isu socodka, waxwada qabsiga iyo arrimaha mandiqada Geeska Afrika, kaasoo laga rajo qabo inuu Maraykanka kusoo dego magaalada Berbera, kaasoo horeba 1980kii gogida dowladaha magaalada Berbera, kaasoo dib habeen uu ku sameeyey aadna u casrigeliyay, haatana ay dib Imaaraadku u casrigareeyeen, taasoo dadku ay qaarkood wararka dhegedhegeeya ay sheegayaan inay isdhaafsi noqon doonto ama iskaashi military iyo mid maal iyo mid muruqba. Somaliland ayaa dunida iyo caalamkaba inta badan ka dhaadhicisa inaanay Soomaaliya ka mid ahayn, walow aanay jirin waddan aqoonsay, kuwaasoo sheegay in iyagu adduunyaduna ay garwaaqsatay inay qabteen doorashooyin kuwaasoo ay laisku bedelo habka dimuqraadiga ah, xasiloonina ay ka jirto, maal, lacag iyo calan ugaara iyo xeer iyo dastuur iyo madaxweyne iyo golo baarlamaan iyo golo shuyuukh intuba ay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aanay jirinna xilligii dowladda federaalka la amaqaaday iyo xilligii dowladda Jabuuti madaxdooda inaanay ka qeyb gelin, kana mid ahayn xilligaas ama shirkii Mbagathi iyo intii lamid ahayd. Wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la saxaatay dowladda Imaaraadka, kaasoo shirkad ka mid ah, kaasoo dib habeen loogu sameynayo magaalada Hargeysa gegida dowladaha, kaasoo la rabay inuu waxweyn ka taro qaabkii hore dhinaca ammaanka iyo qaab hubinta baasaboorada iyo gegida lafteeda dhamahaanba la raabaqaadi doono. La rabo in laga soo bilaabo gegidii dowladaha oo caalamka oo kale inay la mid noqoto, kaasoo laga soo bilaabi doono in runwayga iyo qaabka uu dhisan yahay labadaba wax ka bedel laga sameyn doono. Gobjo waxaa ahaa wasiirka madaxtooyada Mudane Khadar iyo wasiirka arrimaha, wasiirka duulista iyo hawada. Wafdigaas iyo wafdi kale iyaguna waxay ku sugnaayeen dowladda Qatar, kuwaasoo la kulmay wasiirka diinta aqaafta, halkaasoo la taliyaha dhaqaalaha qaranka iyo wasiirka diinta aqaafta labaduba halkaa ay ku sugnaayeen waqti, walow aanay jirin cid faahfaahin ka bixisay ama qodobadii la isla afgartay ama waxay wafdigaasi Qatar u tageen aanay cid loo soo bandhigi jirin, balse wararka qaarkood ay sheegayaan inay ahayd xilligii uu madaxweynuhu booqday Qatar mashaariica iyo arrimo un laiska kuwaas la rabo in siday umala lahaayeen dib laisaga yimaado, lana rabo in xiriirka Qatar iyo Somaliland oo muddooyinka u dambeeyay aanay wada shaqeyn ka dhexayn badani inay dib loo soo celiyo. Iskaashiga Carabta iyo Somaliland ayaa isagoo ah mid aada iyo aada usoo marba marka dambeysa u saymtay, walow haatan iyaguna Sacuudiga iyo wadamo kalena ay Somaliland ka caawiyaan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan xilliyadii abaaraha maalmihii dhaweyto ku habsaday gobolka Awdal. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamed Jibriil, iyo wafdi hogaaminayo oo ka mid yahay Barkhad Batuun iyo madax kale oo qaranka ka mid ah ayaa ku sugan Yurub, kuwaasoo adduunyada sheegay inay xilligii waxyaaba ay ka caawin jireen sanduuqii lagu caawiyo Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha hoose iyo ama dhinaca dimuqraadiyadda ay ka caawiyaan ama dhinaca aqoonsiga iyo maalgashiga, dhinac walba ay haastaba ay rabaan inay ka amaqaadaan, walow aanay xilliyadii dowladdii aanay jirin madax noocaas oo kalea oo martay xilligii Muuse Biixi Cabdi. Xiriirada Yurub, gaar ahaan England, ayaanu imanin madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waana madaxweynihii koowaad ee aan intii ay jirtay Somaliland aan iman UK. Waxaa yimi Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariista, Daahir Riyaale Kaahin, walow aanan Cabdiraxmaan Tuur isaga aanan hubin, balse waxaa yimi madaxdii ka dambeysay halkaan Muuse Biixi isagoo imanan. Waxaase la filayaa isna inuu soo booqan maalmo ka mid ah xilliyada, walow aan la sheegin la shaacinna inuu imanayo xilligu, balse uu iman doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wufuudda ay caalamka u kala dirayaan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland haatan noqonaya kuwa aada u dardargelinaya iskaashiga iyo maalgashiga, halkii markii hore ahayd in la caawiyo ama caawimo la weydiisto wadamada caalamka. Haatan Somaliland ayaa ugu jirta inay aqoonsi iyo maalgashi buuxa ka hesho adduunyada, balse aanay doonayn in laga caawiyo ammaanka iyo arrimaha la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada, balse raba inay maalgelin la sameeyo sida iyagu hantida dhulkaa la gelinayo, cashuurteeda iyo lacagta wareegaysa ay uga sameeyaan mid mira dhasha, taasoo oo bulshaduna ay ka helayso shaqa abuur. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay Ilhaan oo mar joogay UK sheegay Ilhaan iyo waddanka Soomaaliya toona midkoodna inaanay madax ka jirin, walow Ilhaan ay ahayd gabadha koowaad ee Kongareska Maraykanka usoo fadhida Minnesota, taasoo hore uu iyadana ugu sheegay inaanay waddankeedu lahayn madaxweyne. Haatana mar labaad uu ka celiyey. Ilhaan ayaa laga saaray, sida wararku ay sheegayaan, laba guddiyood, midna oo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda ah. Ilhaan ayaa ah gabadh aada iyo aada u tolmoon, taasoo daafaha caalamka taageero buuxda ka haysta, dalka Maraykankana mid aad iyo aad xilligii dagaalka Qasa uu socday u hiilisay dadka Falastiiniinta, kana soo horjeesatay in adduunyadu hal meel ka noqoto Qasa, balse loo baahan yahay in ciiduun u arxanto dadka dagaalada Qasa lagu garaacayo ee dhiban, ubadka iyo carruurta la joojida ay maraan, qaxoonti ahaana loo aqoonsado, lala gaadhsiiyo cunto iyo biyo iyo dawooyinba. Walow Maraykanka iyo wadamo badani ay xilligaa iyagu ay sheegeen inaanay iyaga khuseynin, balse ay iyadu ku eedeysay in hantidooda iyo maalkooda lagula dagaalamayo dadka reer Falastiin. Ilhaan ayaa sheegtay inaanay waxba iyada ka bedelaynin aragtideeda haddii Congresska laga saaro iyo haddii laga saaroba, maxay tahay, guddiyada, iyo haddii keliya tahay, hadday baarlamaanka jirto ay tahay citizen Maraykana, xaqna u leedahay doodaha Maraykanka iyo jahayntiisa, siyaasadiisa, jaangoynta intaba inay ka qayb qaadato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, ayaa mar labaad ku celiyey inaan e-visa mooyaane aan lagu soo geli karin dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, dhulka ay leedahay inaan lagu soo geli karin baasaboor ajaaniba. Haddaad tahay Soomaali iyo haddii aad ahayn labadaba, haddaad baasaboor Soomaaliya sidato, waxaa tahay muwaadin, waxaa lagaa qaadaa inta socdaalka ama cashuurta socdaalka. Laakiinse markaad sidato baasaboor Yurubiyaana, aasaa tahay qof Soomaaliyeed, waxaa lagaa rabaa inaad si ajaanibka fiisa qaadato adigoo jooga banaanka aad soo qaadato. Haddii aad dalka timaadana e visa lagaa rabo mar walba. Haddii inta aadan sameynin, adiga ay ku taalo halka aad ka helaysaa, aanay ahayn gagida dowladaha, balse ay tahay safaaradaha iyo qaabka online-ka. Bal madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa qaarkood isku khilaafsan yihiin, sida Puntland, walow Somaliland iyadoo ay horeba ay sheegtay in Soomaaliya aanay uga mid ahayn, taasoo sheegtay dalkeeda inaan lagu soo geli karin, kana madax badan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, halkay dhinaca kale Puntland iyagu sheegeen inay dowladda federaalku aanay jirin meel ay mas-uul ka tahayba, oo dalku aanu xuduudihiisa aanay sugnayn, kuwaana loo baahan yahay in dib u qaabeyn iyo dib u habeyn laga lawadashana laga sameeyo. Si kastoy ahaataba, weli ma lama sheegin meel ay ka hirto, walow gogida dowladdaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan ay dad kasoo degay qaarkood ay sheegeen, dadna ay sheegeen markay halkan ka dhoofayaan UK ama Yurubta qaarkood la weydiiyey e visa, balse ma jirto cid lagu soo celiyey sida Addis Ababa ama Kenya.
Ama magaalada Dubay ama Imaaraadka, Abu Dhabi ama Dubay, wadamada transitka lagu ama Qatar. Diyaaradaha badan ayaa u gooshay dalka Soomaaliya, kuwaasoo sii mara Qatar qaarkood, qaarna Dubay, qaarna ay sii maraan dalka Addis Ababa, qaarna Kenya. Ethiopia Airways ayaa sheegtay iyadu inaanay arrimahaasi khuseynin, balse taa iyadoo ganacsatay cidda lasoo orayana markay garoonka diyaaradaha ka degto dowladda ay ka degayaan inay iyagu la xaalaan, balse aanay celin karin 500 ama 600 oo qof oo Soomaaliya ama 2000, 3000 oo Soomaaliyeed oo bishiiba dalka gudihiisa taga kana soo laabta ama adduunyada u kala goosha oo macmiil oo ah inaanay xanibi karin kuna xanibi karin meelo kamida dalkeeda iyo dibadda toona, aanay haynina dhaqaale markay xilligaa ay qaadaan ama meel ay geeyaan loo xanibo dhaqaale ay ku bixiyaan. Balse ay sheegeen dowladoodu inaanay iyadu dib isku noqoto, iyadoo federaalkoodu ay kasoo heshiiyaan e-visa, balse inta kasii horeysa dadka aan la xanibin. Dhinac kastoo ahaataba, dadaan xogaalaan wareysnaa ayaa sheegay magaalada Dubay inaan la isku weydiinin, balse meelaha qaar in la isku weydiinayo. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah aanaga dawasan wariyo caal wixii aan cadaafaha caalamka idiga haynay in saasuu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.